Kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, Senatar Cali Shacbaan Ibraahim, oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare, Senatar Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, ayaa maanta guddoomiyey kalfadhiga shanaad kulankiisa 10aad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaasi oo looga dooday ajenda muhiim u ah dalka iyo dadka. Ajendaha kulanka maanta ayaa ahaa ka doodista lacagta shilin Soomaaliga oo xilligan sii noqonaysa mid sii yaraanaysa, taasi oo guddiga maaliyadda golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ay mudanayaasha hor keeneen. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Senatar Ibraahim Owgaab, ayaa mudanayaasha ka horjeediyey muhiimadda waddanka ay u leedahay lacagta shilin Soomaaliga iyo dhibaatada lacagaha qalaad oo isticmaalkooda ay ku bateen dalka.
Halkan waxaan ku xusaynaa qaar ka mid ah caqabadaha ay la kulmi karto ama caqabadayn kara hanaanka dib u soo nooleynta shilin Soomaaliga. Jiritaan la'aan shilin Soomaaliga cusub. Lacagta shilin Soomaaliga ah ee weli laga isticmaalo qaybo ka mid ah Soomaaliya waa lacagtii la isticmaali jiray ka hor burburkii xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, taasoo aysan jirin lacag cusub oo beddeshay tan iyo sanadkii 1991-dii. Dowladdii ka dambeysay dowladdii kacaanka ee isugu jirtay kumeel gaarka iyo federaalka kaba waxay marar badan dadaal u galeen in lacagta cusub tii hore lagu beddelo la soo saaro, walow iskudayadii ay sameeyeen aysan weli miro dhalin. Isticmaalka badan ee doolarka. Lacagta Soomaaliga ee suuqa ka sii baxaysa ama deegaano badan laga joojiyey waxay saameyn mug leh ay u geysatay nolosha shacabka miyi iyo magaalaba ku nool. Waxaase hadda booskii shilinka si aan rasmi ahayn u galay doolarka Maraykanka, kaas oo hadda lagu jaangooyo wax kasta oo badeeco ah oo kala iibsanaya.
Intaasi kadib, sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa gudagalay ka doodista lacagta shilin Soomaaliga iyo muhiimadda ay waddanka u leedahay, maadaama waddan kasta oo caalamka ah uu leeyahay lacag u gaar ah oo astaan u ah. Qaar ka mid a mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in lacagta shilin Soomaaliga ay astaan u tahay waddankan, loona baahan yahay in isticmaalkeeda la xoojiyo iyo in dib loo soo daabaco, maadaama muhiim ay u tahay dalka iyo dadka.
Run ahaantii, shilin Soomaaliga waa astaan qaran ee dowlad kasta waxay leedahay lacag u khaas ah. Waxaad moodaa in loo guuray ee doolarkii hadda isticmaalkiis batay oo shilinkii meesha ka bixi haayo. Taas waxay muujinaysaa qiib weyn oo ka mid ah madax bannaanideen in ay meeshii laisweydiin karo. Waxaa la rabaa inaan ku soo laabanno shilin Soomaaligii loo soo laabto.
Sidaynu lambarada maxayday ugu sheegayno, sidaynu maxay hayday aynu u tuurayno, laakiin maanta lagama yaabo inteennaanu hadda wada joogta aqalka sare in baabuurkeenna ama gurigeenna hataa in laga helo 100,000 oo shilin Soomaaliya, iska daayay 10,000 oo shilin Soomaaliya in laga helo lagama yaabo. Shilinka Soomaaliga ah sidii lagu heli lahaa ama loogu xisaabtami lahaa waan soo dhaweynaynaa, waanaanu ka wada shaqaynaynaa. Annaguna waxaanu nahay horjoogayaasha shicibka Soomaaliyeed.
Dowladda waxaan ku dhiirigelinayaa arrintaas inay si ugu habboon ay u wajahdo, waayo maanta xitaa ma jirto dhaqaalo tiro badan oo shilin Soomaaliya oo dowladda ugu baahan inay dhaqaalo ku bixiso oo lasoo aruuriyo xitaa, waayo shilinkii hore u baaba'ayba. Marka maanta haddii shilin cusub la keenayo xitaa dhib badan kama jiraayo. Marka shilin in la helo oo waddanka lacagtiisa la helana waxay ka dhigan tahay waddankii oo xurnimadiisii iyo calankiisii iyo jiritaankiisii la helay ka dhigan tahay.
Ii shuugaan lacagtaa ma nagu filna hadda warbixinta ay guddiga soo diyaariyeen naguma filno. Waxaa aad u fiicnaan lahayd bangiga dhexe mas-uuliyiin uu leeyahay, wuu shaqeeyaa, wuu joogaa, shaqo culus uu haayaa, in bangiga dhexe ku shaqada leh lacagaha maaragta in inta loo yeero la yiraahdo su'aalo aan ka weydiino, aqalka hortiisa la keeno oo senatarada ay fursad u helaan In la weydiiyo lacagtay shilinkii Soomaaliga ahaa halkuu ku dambeeyey.
Waxa aan ka hadlaynaa waa dowladdu inay lacag daabacdo. Waxaan ka hadlaynaa waa takaaliif kusoo kordhaysa dowladdii oo laga rabo inay xalliso oo ay bixiso. Adduunka marka la fiirshana, wadamada East Africa nala ah ee dariska nala ah marka la fiiriyo, kan noogu soo sokeeyahay 16% qaada. Marka dal aan canshuur qaadaynin oon dadkiisa canshuur laga qaadaynin dal ma noqonayo, mana shaqaynayo.
Waxaa kulanka maanta soo xiray kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, Senatar Cali Shacbaan Ibraahim, isagoo sheegay in waxyaabaha masiiriga ee golaha aqalka sare ay tahay inay ka hadlaan ay kow ka tahay lacagta shilinka Soomaaliga.
Doodayna maanta waxay un ku saabsaneed shilinka Soomaaliga iyo sidii lagu soo celin lahaa iyo intaasi ku saabsaneed. Hade golahana waxyaabaha masiiriga inay ka doodaan oo dalka xaaladiisa meelahay maraysa waa mataqaan mas-uuliyadooda waay. Marka de shilinka Soomaaligana waxyaabaha dowladnimada, dowlad xumadii iyo qaabdarada noogu baaba uu ka mid yahay, cid loo diidan ma laha, laakiin soo celintiisii oo aqoonsi uma baahno. Bangiyada adduunka waa wada aqoonsan yihin, laakiin in la soo celiyo, la nidaamiyo, shuruudihii yaraa oo la fuliyo uu baahan yahay oo macnaha habraacyada la maro. Taasna ummadda Soomaalida laga raba, annagana laga rabaa sidaan uula imaan lahayn markay golaha ay ku doontaan. Marka waxaad soo jeediseen intiina badan in wasaaraddii maaliyadda iyo guddoomiyihii bangiga dhexa la waco. Marka hade doodii senataradana waa qiimeynaynaa, waan wacaynaa, waana keenaynaa. Marka doodaynina maanta intaasay ku eg tahay. Waa mahadsantihiin sidaad ugu doodeen iyo fikradihiina iyo kulley dhammaan iyo toosanta u wada badnaa kulli. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Kulankeena waa noo xiryahan.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacadde, warbaahinta qaranka, xarunta golaha aqalka sare ee Muqdisho.